Waxaa habeennimadii xalay masaajidka Shadeere ee magaalada Berbera lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo labadii sannadood ee u dambeeyey masaajidkaasi ka socday, waxaana tafsiirkaasi dhigaya Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee xalay lagu qabtay magaalada Berbera ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, culimo, maareeyayaal, xildhibaano mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay sheikha dhigayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee masaajidkani xalay lagu soo gebagabeeyey, Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi, iyo sidoo kale culimmadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Masaajidka, sidaynu ognahay, darsiga tafsiirka muddo 3 sano ku dhow ayuu ka socday, 2 sano iyo siyaado, iyadoo fatradaha soo dhex galayna iska badnaayeen. Laakiin walilaahi alxamdu, bilowgii aynu bilownay Ilaahay waa inoo khatimay, waa inoo dhameeyey. Wixii aynu saxnay Allah inaga abaalmariyo, wixii khalad inaga dhacay aynaan u qastiyin ee sabuqlisaanana Allah inaga dhaafo. Intii ka faa'iiday ee goobtaa timidna cilmiga ay ka korsadeen Allah barakeeyo. Waana markii labaad ee darsigaasi uu inoo dhammaado, iyadoo doorkii horena qayb ka mida culimmada caawa fadhida iyo martiduba ay nagala soo qayb galeen. Saaxiibka ugu wanaagsanna waa Qur-aanka oo warkiisa aan laga daalayn. Saaxiibkuna qofka sirtiisuu siiyaa. Mar kasta Qur-aanka aad la saaxiibtana asraartiisa ayuu kuu furayaa.
Ku wada sugannahay habeenkii labaad ee tafsiirka xafladdiisu ay tahay, iyagoo ardayda qayb ka midina ay yihiin ardayda marka labaad ka qalin jabinaysa kana qaadanaysa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Anigu waxaan ahay ardayda ka qalin jabinaysa markii labaad ee sheekha la bilaabatay markii hore, markana ay tahay markoodii labaad.
Masaajidkii oo camiran iyo Sheekh Jumcaalo ka sheekha oo tafsiirkii khatimay, labada sharaf gaara ii tahay.
Dee sheekha Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaa caawa loo ducaynayey, kaftan badanna uu ka dhacay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweyna qolada safarka ah. Waxaanan aad u jecelan u ducaynaynaa Sheekh Jimcaale iyo tiimkiisii, ardaydii aan wada ahayn. Aan kulli kabiir baan ka ahaa halkan.
Walaalayaal, macnaha Qur-aanka marka la fahmayo macno badan buu markaa qofka u samaynayaa. Saxaabada waxaa la wariyaa ridwaanullaahi calayhim qaar ka mid ah, sida Cumar bin Khadaab oo kale, aayaad Qur'aana oo la akhriyey ayaa uu ku islaamay.
Sheekhii muddada dheer soo waday tafsiirka ee maxay ahayday muddada 2da sano ama 3da sano ku dhow usoo samraayay ee usoo dhabar adeegay, runtii wanaaggu inagu leeyahay iyo qiimihiisa ma gudi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa gudi kara.
Iyo sheekha isna tacabka badan geliyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa sheekha in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Markaa Sheekh Jumcaale waa tii baan ugu ducaynay. Waxaan leeyahay sheekh iyo reeba Allaha kaa dhigo. Kolley kii horreeyey waa kii soo baxay ee ballan qaadayba inuu tafsiirka isagu sii bilaabaye.
Waxaan u ducaynaynaa culummadii la soo dadaashay ee laga dhawaajiyey, sheekhii Sheekh Shide, Allahu naxariisto dhammaantood, iyo culummadii la soo dadaashay, xabaasha Allahu nuuriyo.
Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga dhigay hanuun, wuxuu inooga dhigay dawo, wuxuu inooga dhigay badbaado.
Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka ah wax waloo khayra Ilaahay isagu inoo geliyey. Qofka muslimka ahina waa halkuu ka shidaal qaato. Hadduu cilmi doonayo, kitaabka alluu ka helaya, waa manbacu lculuum.
Waxaanu ducaynayaa walaalkeen Sheekh Jimcaale oo runtii ah sheekh Berbere qalbiga kaga suntan, sheekh mar walba ku dadaala lafaha bini'aadanka siduu kalaamka Ilaahay ugu maxay ahayde ugu weyleyn lahaa.
Nagu sugo inaynu noqonno kuwa masaajidada ku xidhan, kuwa culimmada ku xidhan, kuwa culimmada wax weydiinaya, waayo waa labeentiinnii.
Macnaha cilaaqaadka aad habeenka Ilaahay la leedahay waxay tusinaysaa inuu Ilaahay wejigaaga nuuro.
Waxay igu maqaalaa mufasirka ay reer Berbere leeyihiin inuu Sheekh Jimcaale yahay, oo masaajidka laba inta badan saan maqlay inaan tafsiir laga akhrin Berbera.
Qur-aanku waa sharaf weeye. Kan akhriyaya iyo kan dhegaysanaya iyo kan wakhtiga siiyey intaba sharaf buu u yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi Ilahay wuxuu ku leeyahay: qofka qur-aankayga ku mashquula ee inuu wax weydiisto iyo dikrigayga ka mashquula, waxaan siinayaa baa Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay wax ka fadli badan Kuwa wax cidda waxay weydiistaa aan markaa maxay aan siin.
Waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo cimrigiisa iyo cuudkiisa iyo ciyaalkiisa inuu Ilaahay u barakeeyo. Cilmigaa dadka uu barayna Ilaahay uga dhigo mid waqfi u noqda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maareeyaal mudan iyo marti sharaf kala duwan, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay tafsiirka Qur-aanka Kariimkaahi.
Haddaad Qur-aanka fahamsan tahay, Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala aad fahamsan tahay oo macnaha ku jira aad fahamsan tahay, waxaa kordhaya iimaankiina wuu kordhayaa, khushuucduna way kordhaysaa taasina.
Ugu dambeyn sheikha waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo, ubadkaagana ha barakeeyo. Macallinku ama ahaado mid qur'aana ama ahaado mid maadiya, waxa uu kala tagaa intuu nool yahayna sharaf iyo cis buu ku noolaa. Ubadkana Ilaahay subxana wa tacaala waa u barakeeya. Adna Ilaahay ubadkaaga iyo awliyahaagaba Allah kuu barakeeyo. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa runtii qarankeennan Jamhuuriyadda Somalilan ee 34 jirsaday lagu hayaa weerar. Waxaynu ka qayb qaadanaynaa sidii amnigeenna aan u sugi lahayn. Waxaa laga yaabaa haddaad meelaha kala tagtee dadka af Soomaaliya ku hadla ay joogaan, masaajidka aynu fadhino waxaa laga yaabaa iyo askartu inay askartu badnaan lahayd oo meel kasta nin qori sitaa taagnaan lahaa.
Sheekheenna Sheekh Jimcaale waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cilmiga, caqliga, caafimaadka, cuudka iyo carruurtaba Allah u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro dadaalkaa iyo juhdigaa uu sameeyey iyo intaa uu dhabar adeegayba. Ilahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sheekheennii waalidkeen Xaaji Shide in Ilaahay Jannatulfardows laclaa ka waraabiyo, dembigiisana Allah dhaafo. Wuxuu inooga tegay bogcadda aynu ku xusayno xilli kasta oo aynu iskugu nimaadno, ajarkeeda iyo xasanaadkeedana uu meel sii dhigtay.
In badan baa Sheekh Jimcaale laga sheekay oo laga hadlay. Sheekh Jimcaale waa asal ay iska leedahay gobolka Saaxil uu iska leeyahay. Juhdi buu ku bixiyey, wakhti buu geliyey, wuu uga hadhay wax walba. Ilaahay ha barakeeya leena insha Allahu tacaala. Maanta dhibaato kuma qabo, sharaf iyo wanaag mooyaane dhibaato kuma qabo. Waxaa la wanaaggana isfarax, xumahana iska reeba insha Allahu tacaala. Inteenniba waan is wada ognahay. Berbera waa meel wanaagsan, waa halkan ku soo barbaarnay, waa halkan annagoo dhallinyaranimado haddana reera ka yeelanay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iidaysatay muddadii uu socday tafsiirkani. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.